Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland oo dagaalkooda uu kusii fidayo deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Gobolka Sanaag oo galay xaalad dagaal oo aad u culus ah. Axmed Karaash iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa labada dhinac oo hanjabaadyo horleh u diraya dagaalka culus ee ka bilowday duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa labada dhinac oo halkaasi gaaray, xogtii ugu dambeysay dagaalka culus ee halkaasi ka bilowday, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkan, xaaladda xilligan ee deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada ugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad weliba halka kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Sanaag, gaar ahaana duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, ayaa kusoo waramaya in halkaasi uu galabnimadii maanta ka bilowday dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dagaalkani culus ku dhex maraya duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Dagaalkan ayaa salka ku haya kadib markii wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Salmaan oo kasoo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Caro xoogan oo ka dhalatay dilka wiilkii dhalinyarada ahaa loogu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaana sababtay, sida wararku ay tilmaamayaan, dilka saddex qof ah oo kasoo jeeda dhanka iyo maamulka Somaliland oo ka dhalatay caradii xooganeyd iyo dilkii loo geystay wiilkii dhalinyarada ahaa ee habeenkii xalaha lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Shakhsiyaadkan dilalka kala duwan loogu geystay duleedka magaalada Ceerigaabo ayayna wararku ay tilmaamayaan inay kasoo jeedaan dhanka iyo maamulka Somaliland, walow aysan caddayn in ay ka mid ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in shakhsiyaadka lagu dilay halkaasi qaar ka mida ay ka mid ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in wixii ka dambeeyey dilalkaasi uu dagaal qaraari ka dhacay ilaa iyo laba aag oo ka mid a duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanada kala duwan ee halkaasi ku yaala. Dagaalka ayaa xooggiisa ka dhacay duleedka deegaanka Kalagoda oo ka mid a gobolka Sanaaga, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dagaal qaraari uu halkaasi ku dhex maray ciidamo ka mid a maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaal lagu riiqmay oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaana saacado badan qaatay, isaga oo ka bilowday galabnimadii maanta ilaa caawa ayay wararku tilmaamayaan inay isla soo gaareen labada dhinac. Dagaalkan qaraar ayaa ilaa iyo saddex aag kusii fidaya oo ka mid a halkaasi. Gaadiid dagaal iyo ciidamo horleh oo labada dhinac ayaa halkaasi gaaray. Dagaalkan xooggan ayaana wararku ay tilmaamayaan inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aysan caddayn xogta rasmiga ah ee khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dhanka iyo SSC Khaatumo waxay sheegeen in gaadiid dagaal ay dagaalkan ku qabteen, halka sidoo kale khasaare dhimasho labada dhinac ay jiraan, iyagoo sidoo kale sheegay in ilaa iyo lix qofood ay ku dileen dagaalka halkaasi ka soconaya. Dhanka iyo maamulka Somaliland dhankooda waxay sheegeen in uu jiro khasaare ay dhanka kala gaarsiiyeen, balse ilaa iyo haatan ma cadda xogta rasmiga ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaana tilmaamaya in dagaalkan uu sii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambeysa. Dagaalka halkaasi ka soconaya ayaana ah mid sii cuslaanaya. Dagaalkan oo ka bilowday dilka wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeday dhanka iyo maamulka Khaatumo, si gaar ah wiilka dhalinyarada ah ayaa lagu magacaabi jiray Sheikh Salmaan Aadan, sida wararku ay sheegayaan. Ciidamo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo ayaana dhankooda waxay qaadeen tallaabooyin culus, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dilalka saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay ay yihiin ilaa iyo afar qof oo labada dhinaca ka hor dagaalka intuusan halkaasi ka qarxin. Wiilka dhalinyarada ah ee halkaasi lagu dilay ayaana wararku ay tilmaamayaan inay ka dhalatay in saddex qof oo dhanka iyo maamulka Somaliland ka soo jeeda dilal kala duwan loogu geystay halkaasi. Sidoo kale warar kala duwan ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee deegaano kala duwan ka kala dhaqaaqay in ay isku urursadeen, sidoo kalena ay gaareen deegaankan Kalagoda.
Ugu dambeynna ciidamadaasi oo ku wajahnaa dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo in afaafka hore ee deegaankaasi ay ku kulmeen ciidamo duulaan oo sida la sheegay ka mid ahaa dhanka iyo maamulka Somaliland oo halkaasi dagaalkan qaraar ku dhex maray. Saraakiil ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in agagii kala duwanaa ee dagaalkan uu ku bilowday ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ciidamadii maamulka Somaliland ee soo weeraray halkaasi gebi ahaanba ay dib uga laabteen, sidoo kalena ay halkaasi ka saareen. Balse dagaalka uu xilligan ka soconaya aaga kale oo xilligan markaasi ee ka mid ah goobaha uu xilligan dagaalkaasi ka soconayo. Dagaalkan culus ee u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa kusii fidaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag, iyadoo ciidamo horleh oo ka mid ah dhanka iyo SSC Khaatumo ay kasoo kala ruqaansadeen deegaano kala duwan. Ciidamadan ayaana xogo ay tilmaamayaan in ujeedkoodu uu yahay sidii ay u gaari lahaayeen ama ay gudaha ugu geli lahaayeen magaalada Ceerigaabo. Dhanka iyo maamulka Somalilandna ciidamo ka mid ah ayaa duleedka magaaladaasi gaaray, iyaga oo doonaya in halkaasi ay kaga hortagaan, sidoo kalena dagaal adag ay halkaasi kula galaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya ciidamo hor leh iyo gaadiid dagaal oo kala duwan inay halkaasi gaarayaan. Khasaaraha rasmiga ah iyo sidoo kale dhimashada labada dhinac ilaa iyo haatan ma jirto xog rasmiya oo xaqiijin karto, iyada oo xilligan ay isla soo gaareen dagaalka qaraar ee ka soconaya halkaasi xilli habeena oo ay adag tahay in xog rasmiya laga helo. Daawadayaal, wixii wara ee ku soo kordha dagaalka culus ee halkaasi ka bilowday, xogihii ugu dambeeyey, khasaaraha rasmiga ah iyo ciidamo hor leh oo caawa deegaano kala duwan ka ruqaansanaya oo kusii jeeda halkaasi, waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee labada dhinac ayaa hanjabaadyo horleh u diraya dagaalka culus ee ka bilowday duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo tani ay muujinayso in xaalad aan cago badan ku taagnayn bilihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd magaalada Ceerigaabo. Dilka wiilka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Salmaan ayaana xilligan waxay soo dedejinaysaa in gobolka Sanaag uu galo xaalad dagaal, iyadoo oo wararku ay tilmaamayaan in dagaalkan gobolka Sanaaga uu kusii fidayo deegaano kala duwan oo xilligan muujinaysa sida xaaladda xilligan ee deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaag ay u tilmaamayso xiisada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya.
Nin baa wuxuu yidhi daniba waygu celin ciyaaraha. Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo. Xalay qaar baa lagu laayay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynayaa xajku waa dhigan doonaa, xajka iyo waa inoo ooli doonaa haddii aan la yidhi. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waxaan idinka mahad celinayaa kaarbedka cas, waxaan idinka mahad celinayaa biyaha la rusheeyey, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad qiimaha leh iyo qaayaha aad igu soo dhoweyseen. Waan ka xumahay wasiirrada iyo xildhibaanada iyo odayaasha reer Widhwidh way codsadeen inaannu maxay tahay u hoyanno oo aanay ku fillayn in lasii dhaafo oo lasoo dhaafo, waana ka aqbalay runtii. Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla yidho nafta inoo daayo inaan fulinno jacaylkaas. Anaaba jeclaaday marka ilaa Balle Hadhac markaa soo gashay. Halkaa waxaa taagan carruur 3 jiro. Carruuraan isleeyahay 4 jir iyo 3 jir kama waaweyn, waa kuwa halkaa tuban. Waa jacayl, maxay tahay, anna jacayl bay ii gelisay runtii. Dhallinyarada weliba wayna sii dayn waayeen dhallinyarada yaryari meesha la yidhaaho Balli Hadhac markaanu soo marray, anaaba aad ugu qiirooday runtii. Waa ballan. Waxaan rajaynayaa in aan codsigaas gobolka ah runtii waad u qalantaan, waad leedihiin. Xukuumaddii iyo baarlamaankii labaduba waa joogaan. Waxaan rajaynayaa fariintaa inaan qaado oo madaxweynaha iyo inta ka maqan maamulka aan codsigaa geeyo. Waxaan rajaynayaa inay iga aqbalaan. Waxaan rajaynayaa oo ballan qaadaya haddii nafteeda inaan u hoydo oo imaado Balle Hadhac iyo halakan Werwed. Waxaan rajaynayaa, ka codsanayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Anigoo sida inay igu sharfaan oo anigoo gobolkii sida inaan imaado oo ku soo noqdo, Ilaahay baan taa ka baryaa, maamulkana waa ka codsanaya iyo madaxweynaha. Intaa haddaan ka gudbo,